Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa maanta deeq gargaar ah u dirtay ciidamada deegaanka ee haatan dagaalka kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo haatan ka howlgelaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deeqdan ayaa iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana deeqdan goobta laga diriyo oo ah baqaarka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxda gargaarka Sahre Cali Yuusuf iyo mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee Macawisley ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee ka howlgelaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u mahadnaqay madaxda ugu sarreysa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka.
Magacaygu waa Mahad Abuukar Sabriye, anigoo ku hadlaya magaca Macawisleyda. Waxaan caddaynayaa in naloo raray raashin isugu jiro timir, buskud, biyo, ayu nooc raashin ah, qudaar. Waxaan u mahad celiyaa guddoomiyaha hay-adda musiibooyinka iyo maarooyinka Maxamuud Macalin iyo madaxda oo na garab istaagtay dhammaantood, waana mahadsan yihin.
Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, ayaa ka warbixiyay gargaarkan, isagoo ballan qaaday in ay mar walba garab joogaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka.
Anagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha hay-adda oo ahaa in dadkaas iyaga ah la garab istaago, khaas ahaan dadka shacabka ee is-abaabule ee macawisleyda ah oo la dagaalamaya nimanka iyaga ah, ayaan maanta waxaan ku wareejinay gargaar iskugu jira raashin kala noocyadiisa kala duwan, caano, bur, saliid, sonkor, qudaar, timir, kalluun ayaan maanta ku wareejinay. Haddaan u taaganna, insha Allah hadday baabuurta bixi doonaan.